بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkiina Aqoon Isweydaarsi oo aad uga barateen toddobaad walba xilligan oo kale. Barnaamijkan oo aan aqoonta isku weydaarsano si aynu ugu kala faa'iideysano intaynu ifka ku nool nahay, aynu wax isku faa'iideyno oo aynu kaga nasano dhibaatooyinka kale ee maskaxdeena daaliya, saan maskaxdeenana uga sii shaqaysiino oo caafimaad ay u hesho. Waxaa su-aalo badan baa markaa toddobaadadii hore la isweydiiyey. Waqti badan insha Allah ku lumin mayno, inta in yar oo aada u kooban baan kasoo qaadanaynaa. Waxaan rajeynayaa badidiinu su-aalaha aada xiiseyneysaan inaad qorataan toddobaad walba, si markaa toddobaadka dambe idinkoo diyaara insha Allah haddii la idhaahdo aada uga soo jawaabtaan, si aad ugu faa'iideysaan ummadda insha Allah. Marka anagoo soo gaabinaya dhowr su-aalood baan kasoo qaadanaya insha Allah. Haddii markaa su-aasha aad adigu jawaabteeda hayso aan halkan ka sheegi kari waayo, waxaan rajeynayaa inaad weli soo dayso su-aashaadaas haddii oodna weydiiso in laga jawaabay iyo in kale. Haddii markaa jawaabta aan hayno waa kuu sheegaynaa, haddaanaan jawaabta hayna markaa adaa noo sheegi doona insha Allah, dadka u faa'iideyn doona. Marka su-aalaha meeshan ugu aan soo koobi karo maanta si dadka aan ugu soo bandhigno oo waqti fiican aan u siino oo aanan ku lumin waqtiga, waxaan sheegayaa dhowr su-aalood oo aan badnayn. Su-aashii masalan ahayd ee ciidankii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed, taariikhdii iyo meeshii lagu aasaasay. Shay waxaa la yidhi isaguna hal il leh oo hashaa ilna ku leh dabada. Waxaa kaloo layna weydiiyey saddex mahadho maxay kala yihiin, iyaguna waa su-aalihii taagnaa bay kamid tahay. Waxaa kaloo layna weydiiyey magac saddexda hore, waxaan malaynaya inuu lix xaraf ka kooban yahay, saddexda hore ay tahay xayawaan dadka cuna, saddexda kale ma hayno waxay yihiin. Aasaaskii taa waa laga jawaabay, waa dhamaatay. Bishii Ramadaan nebigu inta bilood ee uu soomay 29, inta bilood ee uu soomay 30 baa la isweydiiyey. Marka qof baa markii hore kasoo jawaabay, wuxuu yihi waa bil keliya ahayd inta 30 ahayd. Marka qofkii su-aashana soo weydiiyey wuxuu yihi ma ahayn buu yihi bil keliya. Markaas that's why aan kusoo celinay, sababtaan ugu soo celinay ay tahay in mar ayna bil keliya ahayn, bilo inta bil ka badan ugu yaraan inay 30 maalmood inta uu soomay. Waxaa ka muuqata meesha intay badanka inuu 29 soomay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye inta la isweydiinaya inta jeer ee uu 30 bilood soomay. Waxaa kaloo iyaduna inoo taagnayd su-aalaheena ka mid ahayd Cumar bin Khadaab iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii, iyo sidoo kale Abubakar Sidiiq, iyaguna layna soo weydiiyey bal caruurtoodii iyo xaasaskoodii. Markaan soo gaabinaynaa si aynu uga faa'iideysano, su-aanaan u badin su-aalaha. Waxaa kaloo kamid ahaa saddex shay midee sareeya, oo masalan waxaa layna weydiiyey irki iyo dhalan hays iyo yaab, saddexdaa midkee sareeya. Waxaa kaloo jiray suuraddii, intaasaynu kusoo koobaynaa bal hadda intaad saan waqtiga idiin siino oo uga wada faa'iidsano dhammaanteen. Khadka xiga insha Allah, khadka u horeeya. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaaga kor yar qaad, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
London baan kasoo hadlayaa, magacayga waxaa la yidhaha Buuhoodle Jecel.
Maxaa jecel?
Buuhoodle Jecel.
Maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab?
Laba su-aalood baan wadaa.
Haye, laba su-aalood. Haye, maxay kala yihiin insha Allah?
Midi waxaa weeye kelmadda marka aad tidhaahdo aanay afkaagu bishmahaagu isku imanin.
Kelmadda markaad tidhaahdo
aanay bishmahaagu isku imanin.
Yani faruuryahaagu isku iman miya?
Haa.
Haye.
Iyo waxa aad haysato ee lagula wadaago.
Waxaad haysato ee Ee lagula wadaago, wax aad haysato lagula wadaago, soo maha?
lagula wadaago. Ha.
Waayahay, insha Allah, aad baad mahadsan tahay, su-aalahaas waa lagu maqlay. Kelmadda markaad tidhaahdo ayna faruuryahaagu ama bushimahaagu ayna isku iman iyo waxaad haysato oo lagula wadaago.
Ayna soo weydiisay gabadha reer London Buuhoodle Jecel. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Abu Guuleed.
Halo.
Abu Guuleed.
Ha, Abu Guuleed, maasha Allah, Birmingham soo maaha?
Nacam, ha.
Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Abu Guuleed?
Horta jawaabtada hormaraya.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Miyaa laga jawaabay jawaabtii ahayd afar shiin oo hoos dhigan?
Ha, afarta shiin, ha, su-aalahan ka booday way kamid ahayd. Waxaan u malaynaya in wax yar lagu jawaabay, laakiin wax fiican laguma jawaab, si fiican loogama jawaabin.
Ha, anaa ka jawaabay insha Allah.
Insha Allah haddii la yidhahdo afar shiin oo hoos dhaban.
Afartan meel ee shiin hoos dhigan Qur-aanka Kariimka ee waxa weeye horta suuradda la wada yaqaano liilaafi Qurayshin.
Suuradda maxaa la idhaha?
Liilaafi Quraysh.
Liilaafi Quraysh, soo maaha?
Qurayshin way hoos dhigan tahay markas.
Ha, liilaafi Quraysh, haye.
وكذلك في سورة الأعراف.
Suurat Alacraaf.
آية 41aad.
Marka liilaafi Quraysh waa mid, iyo suuradda kale Alacraaf.
الأعراف oo aayadda 41aad.
Aayadda koowaad miya iyaduna?
41aad.
41aad, haye.
Man akhriya?
Si shiinkan loo arko, soo maha?
Waan akrin doonaa, sooma?
Ha, si shiinkan loo arko akhri insha Allah, haye, soo kob.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Haye, qawaashim, haye.
غواش marka iyo suurat Raxmaan aayadda 54aad.
Suurat Araxmaan.
Aayadda 54aad.
54aad, haye.
Waxa weeyaan muttakiina calaa furushin.
Muttaki'iina calaa furuushihim.
Calaa furushin.
Ha.
Hoos dhigan yahay soo markiis calaa furushin.
Wuu hoos dhaban yaha.
Iyo aayadda 34aad ee fi suurat Alwaaqica.
Alwaaqica, haye.
Wa furushin marfuuca, wa furushin.
Wafuushin, ha, shiinkaas hoos dhaban.
Waa kaa shinka hoos, afartaa meeloodun buu shinka hoos dhigaya Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka afartaas hoos dhaban yahay, maasha Allah, ilaa ka jisaaisiiyo. Haye, Abguleed.
Su-aal oo runtii aan isleeyahay dad badan baa yaqaan, laakiin faa'iidadeedu aada u weyn tahay, ummadda baan isleeyahay ka faa'idaystaan.
Waa muhiim wey, ha, dad inta taqaana ma in kaloo badan baan aqoon baa laga yaabaa.
Su-aal fiican baan hayaa oo faa'iida leh. Waxa weeyaan laba xaraf oo Qur-aanka oo laba xaraf oo la shidi karin.
Laba xaraf.
Mamnuuc ka yahay oo shidku mamnuuc ka yahay.
Oo shiinku mamnuuc ka yahay.
Shadka, shaqalka shadka.
Ha, shadka, ha, shaqalka shadku ka mamnuuc ka yahay.
Mamnuuc ka yahay, laba xaraf aan la shadi karin.
Oo aan la shadi karayn, ha.
Labada xaraf ha la sheego.
Labadaa xaraf, soo maaha?
Kulle dadka tajwiidka yaqaan way garan karaan baan.
Ha, tajwiidka dadka yaqaanaa garanaya, maasha Allah, dadka kalena u faa'iideyn doona insha Allah.
Su-aasheedii miyaa laga jawaabi jiray nabiga sal alay wasalam inta mar buu soo doorsoomay?
Hadda ha, waa nin soo dhigay, lagama jawaabin. Hal bil baa qof ku sheegay, laakiin ma aha baa la yidhi, hal bil ma ahayn inta 30-ka ahayd.
Marka ma ka jawaaba maanta?
Ha, iska jawaab haddii kol haddii lasoo sheegi waayo ama.
Nabiga sal allahu alay wasalam, nabiga sal alay wasalam wuxuu soomay saddex mar, weligii saddex mar buu soomay.
3 bilood buu markaa min 30 soomay.
Iyuu 30-ka dhameeyaa saddex mar.
Ha, inta kale 29 bay ahaayeen.
29.
Maasha Allah, maasha Allah, kaa jazaasiyo.
Marka insha Allahu tacaala kulle dad badan baa khadka ku jira, intaasaan kusoo gaabinaya.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah alfu kheer, Abuguuleed Birmingham, jazaaka Allah kheer. Ilaahay aqoonta ku kordhiyo. Annagana sida fiican aad noogu soo faa'iideyneyso had iyo jeer ummadda dhan. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Nadiifa.
Ha, Nadiifa, South Africa, soo maaha?
Haa walaal.
Maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Nadiifa, su-aal mise jawaab insha Allah, Nadiifo?
Jawaab horaan dhamaystirayaa, sulxul Xudaybiya. Su-aal waan dhiibanayaa.
Alxudaydiya, ha, su-aashii sulx Alxudaydiya, haye.
Waxa uu dhacay bishii Dulqacda sanadkii lixaad ee hijriga.
Ha, sanadkii lixaad, sanad saadisa waa la sheegay, ee bishaan la sheegin bay markaa bishii.
Dulqacda waa bisha.
Bishii waa Dulqacda, soo maaha?
Haa.
Maasha Allah.
Marka waxaan qabaa su-aal.
Haye, maasha Allah, soo daa.
Waxaan rabaa aayadda sheegaysa sida loo weyse qaataa intee ugu jirto Qur-aanka iyo suuradda ay ku jirto.
Aayadda intaa ku yar celi.
Aayadda sheegaysa sida loo weyse qaato.
Ha, aayadda sheegaysa soo loo weysaysto ama loo weyse qaato.
Haa.
Haye.
Iyo suuradda ay ku jirta.
Sida loo weysaysto, suuradda ay ku jirto.
Su-aal kaloo labadii ka hor Cabdulmudalib wixii loo aqooni jiray ma laga jawaabin oo maleyna?
Cabdimudalib he?
Hore lagama jawaabin aan jeclahay oo lagu soo weydiiyey Cabdulmudalib.
Cabdilmudalib, ha, nabiga awowgiis maxaa lanaga weydiiyey?
May iyo hore loo aqoon jiray Cabdulmudalib.
Ha, nabigii, ha, Cabdilmudalib ka hor magacii loo yaqaanay, soo maha?
Haa.
Lagama jawaabin baan u malaynayaa. Iska soo jawaab hadda insha Allah haddii la idhaahdo.
Waxaa la oran jiray Shayba.
Shayba.
Aa la dhihi jiray, haa.
Shayba keliya, soo maha?
Haa, Shayba keliya.
Okay, nabiga awowgiis magacii loo yaqaan.
Adoonkii Cabdulmudalib aa loo bixiyey, marka saas markuu soo galay Cabdulmudalib inuu dhalaa loo maleynayo.
Cabdilmutalib markaasa loo bixiyay Shayba la odhan jiraa awal, soo maha?
Haa, Shayba la oran jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Maxaa kale ku daraysaa insha Allah haddii la idhaahdo?
Hay hay.
Nadiif, jazaak Allah alf khayr, aad baad mahadsan tahay Nadiifo, South Africa. Programka aad bay si fiican ba ula soo xidhiidhaa, dad aqoon le wey insha Allah. Ilaahay ugu ziyaadiya aqoonta. Maalin walba way kasoo qeyb qaadataa, su-aalo iyo jawaabo fiican baa noogu soo kordhisaa halkan insha Allah. Alxamdulilah, jazaak Allah khayr. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Cabdiqani, Nairobi.
Ha, Cabdiqani, Nairobi, maasha Allah. Cabdiqani, su-aal mise jawaabi?
Jawaab waxaa wadaa oo Caaisha aayadihii lagu beri yeelay meeshay kusoo degeen.
Caaisha hee?
Aayadihii lagu beri yeelay xadiis ifkigii meesha ay kusoo degeen.
Ha, haye.
Waxay kusoo degeen guriga Abubakr Sidiiq.
Guriga Abubakar Sidiiq aayadihii Caaisha, soo maha?
Ha.
Okay, maasha Allah.
Magaalada Madiina. Waxaa jawaabta gabadha hadda u dambeysay aayadii sida ka sheekeynaysa.
Ha.
Waxay ku jirtaa suurat lmaa'ida, aayadda lixaad: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum aydiyakum ilmaraafiq.
Suurat Almaa'ida.
Wamsaxuu aayadda lixaad.
Aayadda lixaad, suurat Almaa'ida, soo maha?
Ha.
Inta haddaba suuradda ku yar celi, aayadda ku yar celi akhrinteeda hadda aad akhriday.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Maasha Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا إلى آخر الآية.
من المرافق. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah alfa kheer Cabdiqani, aad iyo aad baad umahadsan tahay jawaabta deg dega ee suuraddaad noogu soo jawaabtay, aad baad umahadsan tahay. Maxaa ku daray insha Allah Cabdiqani intaa? Cabdiqani raali waa ka xumaya, waa ka baxay, laakiin maasha Allah waa dhamaystira aayaddii suurat Almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu iyo halkuu ku dhamaystiray iyo inay tahay aayadda lixaad suurat Almaa'ida. Jazaaka Allah alf kheer. Waxaana soo weydiisay Nadiifo, hadda Cabdiqani oo ku xigay baa kasoo jawaabay markiiba. Khadka xiga insha Allah hadii la. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca meesha kasoo hadlayso?
Zaynab Maxamuud Shaacale, London baan ka soo hadlaya.
Zaynab, maasha Allah, London. Su-aal mise jawaab Zaynab insha Allah?
Jawaab.
Maasha Allah, soo dahaye.
Jawaabteedu waxa weeyaan kelmadda marka qofku odhanayo, marka qofku kelmadda markuu odhanayo aan bishuba isu imanayno, Allah.
Ha. Allah soo maaha?
Haa.
Aan isku imaanayn furshumo, soo maaha?
Bishuba isu imanayno, haa.
Maasha Allah, Allah. Haye, tan kale ma haysa iyada?
May.
Waxaad haysato lagula leeyahay ama lagula wadaago?
Waxaa lagula lagu haysto lagula leeyahay.
Lagula wadaago, ha.
Waxa lagula yidhaahdo waxa weeyaan aan iska teergaranayaa assalaamu calaykum.
Waay, insha Allah.
Salaamta oo kale waayo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum baad isleedahay, yaad isleedahay saa taa wey.
Waan isleeyahay, haa, oo marka qofka salaamu calaykum ku idhaahdo, wacalaykum assalaam baa la odhanaya.
Waxaad haysato oo lagula wadaago ya.
Waxaad haysto lagula wadaago, may, sababtaa uma garanayo.
Ha, may, okay, waan soo bandhigana iyadana haddii jawaabta waa lagugu soo taageeri doonaa hadday sax tahay insha Allah, haddii kale waa laynoo soo sixi doonaa ya.
Haye, waayahay.
Aad baa umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Zaynab.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zaynab, London.
Qeybta hore su-aasha waxay tiri kelmadda markaad tidhaahdo af burshimaha ama faruuryuhu inay isku imaan, waxay tiri waa Allah. Waxaad haysato lagula wadaagana waxay tiri waa asalaamu calaykum. Su-aal khadka xiga insha Allah hadii la idhaa. Alo, waa in lagu soo raacay iyo in laynoo soo saxo oo laynoo soo kala sheegi doonaa jawaabta qeybta dambe. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Abubakar Maxamed, Borama.
Abubakar, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Abubakar?
Borama, Borama.
Waa gartay, Borama, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Waa su-aal.
Soo daa, maasha Allah, haye.
Saddex gabdhood oo soo maray boqortooyada Etoobiya magacooda.
Saddex.
Oo boqor ka soo noqday dalka Etoobiya.
Ha, saddex boqor miya?
Haa, saddex gabdhood oo ka soo noqday dalka Abasinia, waa boqortooyada Etoobiya, boqorra ka soo noqday.
Gabdhood miya markaa? Saddex gabdhood miyaa tidhi?
Haa, magacoodaan rabaa in la sheego.
Ha, markaa saddexdaa gabdhood oo boqortooyadii Etoobiya boqorra ka soo noqday.
Haa, soo maray.
Soo maray, ha, boqortooyadii Etoobiya soo maray, magacdooda la rabaa saddexdaa gabdhood, soo ma?
Haa.
Ha, waaye, aad baad mahadsantahay Abubakar, jazaaka Allah khair ya Abubakar Borama. Magacdoodii saddexdaa gabdhood ee boqortooyada Etoobiya soo maray baa la rabaa magacdoodii. Khadka xiga insha Allah hadii la alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa South Africa, magaceedana waxaa waaye Maama Nadar.
Xaawa, maasha Allah Xaawa, su-aal mise jawaab?
Su-aal baan wataa.
Hay, soo daa, maasha Allah, haye.
Waxaan u baahanahay in la ii sheego madaxweynihii hore Kenya ka degay, marka Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, uu ku yiri gabar Soomaaliyeed baan kaa doonayo, uu ugu jawaabay markay habeenna ka tagta maalina ka tagtay inta u dhexaysay mo su-aashaas u baahanahay in la iiga jawaabo.
Ha, marka madaxweynihii hore Kenya baa tiri?
Madaxweynihii jeegada Kenya hadda ka degay.
Ha, kii jegada ka degan.
Markuu Maxamed Siyaad Barre, Allah, ha, Maxamed Siyaad Barre markuu u tagay uu ku yiri Allah u naxariistee, uu dhahay waxaan u baahanahay gabar Soomaaliyeed, uu yiri markay habeenna ka tagta maalinna ka tagta inta u dhexaysay imo, su-aasha ayada in iiga jawaabaan u baahanahay.
Marka waktigaasa la rabaa uu sheegayay miya?
Aa.
Waktigaa uu Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, waktigaa uu hadal hayay baa la rabaa in la sheego uga jeeday.
Aa.
Maasha Allah, waayahay, xaa waa lagu maqlaan malaynaya. Marka madaxweynihii Kenya ee ka degay hadda, markuu Maxamed Siyaad Barre gabadh weydiistay, wuxuu ku yidhi markaan habeenna waqti aan adu habeen ahayn maalin ahayn ii kaalay. Marka waqtigaas la rabaa insha Allah. Idinkuna waad maqasheen haddaan aan wax ka qalday. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Umu Maxamed, Birmingham waaye.
Umu Maxamed, Birmingham, maasha Allah. Adiguna waad dadka ka qeyb qaataad kamid tahay. Umu Maxamed, su-aal mise jawaab, Umu Maxamed?
Su-aal.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxaan rabaa in laga jawaabo ninkii nin dameer watay oo tuulo tegay, tuuladii markuu uu ku dhahay talow tuuladaani tuulo dhimatay buu tegay oo yacni oo baaba'san. Kadibna wuxuu yiri talow tuuladan dib ma usoo noolaan doontaa? Kadibna ninkii dameerkiisa ayaa la dilay. Waxaa la rabaa in la sheego, waana suurad Qur'aan ah, in la sheego imise sano ayay meyd ahaayeen ninka ay dameerkiisa oo dib loo soo nooleysay.
Ha, marka waa suuradda qur-aanka, suurad qur-aanka ku taala oo ah ka hadlaysa ninka dameerka watay oo tegay tuulo dhimatay. Markaa markay dhinteen, suuradda qur-aanka ee tilmaamaysa dhimashada iyo dameerkaa, soo ma?
Ya, laakiin waxaa la rabaa in la sheego imise sano ayay yani iyaguna meyd ahaayeen.
Ha, imse sanona way meyd bay ahaayeen, soo maha?
Dib baa loo soo nooleysiiyey markaa.
Ha, imse sano ayay meyd ahaayeen intayna dib usoo noolaan, soo ma?
Ha.
Waay, aad baad mahadsan tahay Umu Maxamed. Imse sanadood bay soo ayay meyd ahaayeen dameerkaas iyo ninkaas watay oo tegay tuulo dhimatay oo dhintay? Suurad qur-aan oo ku jirtaa. Marka inta sanadood ay dhinteenna waa loo baahanya. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Iyo suuradda qur-aanka. Alo. Alo, asalaamu calaykum. Magacaa, meesha kasoo hadlayso? Waa ka go-ay khadkaas. Suurad waxay noogu dambeysay, su-aasha ugu dambeysay ay ahayd, waad maqasheen maan malaynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
London.
Canab London. Marka su-aal mise jawaab, Canab, insha Allah?
Jawaab baan hayaa.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Ninkan ay gabadha hadda ku weydiinaysay wuxuu ku jiraa qisadiisa Suuratu Baqara.
Suurat Albaqara, haye.
Waxayna uu dhinsanaa 100 sano.
100 sano dhinsanaayeen, soo maha?
Ha.
100 caam. Aayadda ay ku jirto ma garanaysaa? Ma sheegi kartaa?
Aayadda Cuseyr baa ninkan la odhan jiray.
Cuseym.
Cuseyr.
Haye, aayaddana?
Aayadda waa wax yar, haddaad sugto kitaabka lambarkeeda ka sheegi lahaa.
Maasha Allah. Haddii kuusoo gali karo kusoo celi, haddii kale qof kalaa sheegi doona, insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Canab su-aashaa u dambeysay bay nooga jawaabtay ee ku saabsanayd ninkii dameerka watay oo tegay tuulo dhimatay oo dhintay. Marka inta sanadood ay dhinsanaayeen waxay tiri 100 sano iyo Suurat Albaqara. Marka haddii aayadda lainoo soo sheego waa okay, aayadda raqamkeeda ayaan u baahanay, nambarkeeda. Khadka xiga, insha Allah, haddii la alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Xamar.
Muqdisho. Magacaagana?
Magacayguna Maxamed.
Maxamed wala, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Walaalow, jawaab gabadha aayadda.
Haye.
Jawaab.
Soo daa.
Su-aasha hore gabadha ku weydiinaysay waa 100 sano wuxuu geeriyooday dameerkiisii asaga. Su-aashana aayadduna waxay awfa alladii mara calaa qaryatin wahiya qaawiyatun calaa curuushiha, Suurat Albaqara.
Maasha raqamkeeda, aayadda nambarkeeda, Quraan Suurat Albaqara, soo maha?
Aayadda 259.
259, Suurat Albaqara, soo maha?
Si fiican.
Ah, maasha Allah, aad baad mahadsanta, jazaaka Allah kheer. Maxaa ku daray intaa, Maxamedow?
Insha Allah waan isku soo diyaarin doonaa su-aalaha kale.
Jazaaka Allah alf kheer, aad baad mahadsan tahay sida fiican uga soo qeyb qaadatay. Marka waa ku raacsan yahay gabadha Canab London ka jawaabtay su-aashaas. Waxay 100 sano way isku raaceen, Suurat Albaqara waa isku raaceen. Marka isagoo aayaddii buu inoo soo kamilay oo inoogu daray 259 aayaddaas. Maasha Allah, jazaaka Allah alf kheer. Waxaan malaynayaa Umu Maxamed Birmingham su-aasha ayna ku qanci doonto. Haddii kale nala soo hadli, noo soo sheegay hadday wax ka qaldan yihiin. Khadka xiga, insha Allah, haddii la alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Magacaagana, insha Allah.
Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Waan gartay, magacaaga. Aad baan uga xumahay, gabadhaas Hargeysa toos bay noogala xidhiidhaa mar walba, inta badanka aad bay uga soo qeyb qaadataa. Codkeedaasaan garanayaa, dhowr jeer oo hore aan kasoo hadasho. Maasha Allah, ilaa khadkaa u fududeeya. Mar kale su-aal mise khadka xiga, insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Haa.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa Umu Mucaad, waxaan kasoo hadlaya South Africa.
Umu Maxamed, xagee soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo Umu Mucaad, waxaa kasoo hadlaya South Africa.
South Africa, Umu Macaad. Ha, Umu Macaad, waa gartay. Su-aal mise jawaab?
Waxaan qabaa su-aal.
Soo dahaye, insha Allah.
Waxaan u baahanay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markuu la dardaarmayo Mucaad ibni Jabal wixi uu ku yiri, iyo markii uu Mucaad uu soo noqday inuu rasuulka qabrigiisa inuu u imaaday iyo inuu rasuulka naar uu kusoo noqday Madiina, labadaas inay iga jawaabaan u baahana, insha Allah.
Ha, markaas rasuulku markuu la dardaarmay baa tiri Macaad miyaa tiri?
Rasuulka markuu Mucaad uu la dardaarmayey wixi uu ku yiri, su-aalihiisii uu rasuulka Mucaad kula dardaarmayey.
Waa gartay.
Iyo marka rasuulka markuu soo noqday Mucaad ibnu Jabal, rasuulka isagoo nool miyo Madiine kusoo laabtay, mase isagoo geeriyoodo Madiine kusoo laabtay?
Ha, waaye. Ha, markaa ma isagoo dhintuu soo noqday mise isagoo nool buu soo noqday, soo ma? Ha, waa la gartaan malaynaya su-aashaas jawaabteeda. Rasuulku markuu la dardaarmay Mucaad bin Jabal, waxyaabihii kala dardaarmay, iyo markuu Mucaad bin Jabal soo noqday inuu markaa nebigu caleyh salatu salaam inuu noolaa iyo inuu geeridu ku timiday, labadaas baa la rabaa. Su-aashaas u dambeysay ee ayna soo weydiisay Umu Macaad, South Africa. Maasha Allah. Khadka xiga, insha Allah, hadii la alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysaa?
Walaala, Saxaab baan ka soo hadlayaa.
Xamar.
Laascaanood, Laascaanood.
Laascaanood, waa gartay. Magacaagana insha Allah, magacaaga?
Walaal, Maxamed Axmed Galac baa la yidhahdaa.
Maxamed, waa gartay. Maxamed, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Waxaan wataa su-aal, waxaan leeyahay.
Aad baan uga xumahay Maxamed, waa ka go-ay khadkaas. Khadka xiga insha Allah dila. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Su-aasha u dambeysa waad maqashay maan malanaya. Rasuulku markuu la dardaarmay Mucaad bin Jabal, su-aalihii ama waxyaabihii uu kala dardaarmay iyo markuu soo noqday Mucaad bin Jabal, nebigu markaa ma dhintay mise waa noolaa weli? Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Fardows, Sacuudi Carabiya.
Fardows, Sacuudi Carabiya, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Fardows?
Jawaab. Horta waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan, mar walba khadka ciriiri nooma soo galana.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Ka faaidaysa hadda inta aad ku jirto.
Haye, insha Allah. Su-aalaan rabaa inaan soo jeediyo, jawaabo badan oon hayo waaba laga jawaabayba intuu khadka idhigaayay.
Maasha Allah, haye.
Waxaan rabaa in la igaga jawaabo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii ay kusoo degatay waxyiga uu kusoo degay oo uu u yimid Khadiijo, umuna Khadiija radiallahu canha, markuu u yimid waxay ku tiri, maxaa la yidhaahdaa, saddex siyaabood, saddex sababood daraadooda ma lagu, maxaa lahaa, Ilaahay kuma hoojinayo. Marka waxaan rabay saddexdii sababood in la ii sheego.
Saddexdaas sababood, ha, saddexdaas sababood ee Khadiija ay ku tiri nebiga.
Lagu hoojin maayo. Ha, Khadiija laqad khashiya nafsi uu yiri, maogtahay?
Ha, markaa
Marka mal
Waa gartay. Markaa
Marka lagu hoojin maayo ku tiri saddex sababood dartood, yani saddexdii sababoodaan rabaa. Nacam, waxaasaa samaysaa, waxaasaa samaysaa, marka Ilaahay ku hoojin maayo ayuu tiri. Su-aashaasaa rabay in laiga jawaabo.
Waayo, waa la maqlay, waan sii adkeynaya insha Allah. Nebigu markuu waxyiga kusoo degay Khadiija.
Su-aasha kale oo ahaa, su-aasha kale oo ahayd waa laga soo jawaabay, sax waaye. Xaadisul ifka waxay kusoo degtay guriga Abubakar Sadiiq, Caaishoo joogta ayuu nabiga imaaday calayhi
Caaisha joogtay kusoo degta aayadda ifka, soo maaha?
Ayuu usoo galay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu salaam. Aad baad mahadsan tahay. Markaa su-aashii baan xaqiijinayaa. Nebigu markuu waxyigu kusoo degay ee uu Khadiijo u yimiday, waxay markaa waxay tidhi in saddex waxyaabood darteed ba Ilaahay kugu hoojin maayo. Markaa saddexdaa waxyaabood ee ay ku tidhi.
Ha, Khadiija laqad khashiya, nacam, markuu malaka Jibriil ceejiyey oo gurigii kusoo laabtay wuxuu yidhi, ma ogtahay, laqad khashiya nafsi Khadiija, maanta nafsadeydaan u cabsaday.
Lafiisi wuu cabsaday, ha. Marka saddexdii
Waxay tiri Ilaahay ku hoojin maayo saddex sababood dartood. Marka saddexdii sababood ay u sheegto, waxaasaad tahay oo saasaad tahay, saas sidaa daraaddeed Ilaahay ku hoojin maayo ay tiri. Marka saddexdii sababoodaan rabay in la ii sheego.
Waa la gartay, waa la gartay. Aad baad mahadsan tahay Fardoos, Sacuudi Carabiya. Jazaaka Cafwan, insha Allah, jazaak Allah alf khair.
Waayahay, shukran lak.
Fardoos, Sacuudi Carabiya. Su-aasha waxaan malaynayaa si fiican inaad ugu bogateen, waayo waa ku celcelinay. Nebigu markuu waxyigii kusoo degay ee uu Khadiijo u yimiday ayuu ku tiri saddex shay sababood ama saddex shay darteed ayuuna Ilaahay kugu hoojin doonin. Markaa saddexdaa shay maxay ahaayeen? Khadka xiga haddii la yidhaha insha Allah. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Salaam, codkaa kor yar qaad. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaas si fiican iskuma maqalo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa oo kale inaan sheegay in kale ma hubo, laakiin dastuurkii u horeeyey ee Soomaaliyeed taariikhdiisii baa iyadna hore laysku soo weydiiyey oo weli aynaan haynin. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaa kor yar qaad. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa kasoo hadlaa Balcad.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Balcad.
Balcad, maasha Allah. Magacaagana?
Magacayga Maxamed baa yidhaha.
Maxaa la idhaha?
Maxamed.
Maxamed, waa gartay. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Jawaab baan hayaa.
Maasha Allah, haye, soo daa jawaaba. Waa su-aalo badan baaba taagane.
Jawaabtu waxa weeye, waxaan rabaa inaan sheego waxa ay leedahay oo lagu leeyahay.
Ha, wax, okay, wax aad haysato oo lagula wadaago miyay ahayd, sooma?
Haa.
Haye.
Magacaaga weeyaan.
Okay, magacaaga horaa loo soo bandhigay, laakiin su-aasha berigaa hore, markaa hore lasoo bandhigay, waxay ahayd waxaad adigu leedahay dadka kale isticmaalaan. Marka ama aqaana inay iyada lafteeda saa ujeedo iyo in kale, laakiin hadda waa u eg tahay, waa macquul, waa noqon kartaa waxaad haysato oo lagula wadaago, waa noqon kartaa iyada lafteeduna magacaaga noqoto. Laakiin haddii si kale laisku weydiiyo, waxaad adigu leedahay oo dadka kale isticmaalaan ayay ahayd markaa hore, berigaa hore la isweydiiyey. Marka waa u eg tahay, insha Allah, haddii la idhaahdo. Maxamed.
Marka su-aal kala hayaa.
Haye, maxay kale?
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo magacii hore ee loo yaqaanay degmada Balcad.
Balcad magacii hore loo yaqaan, loo aqoon jiray, soo ma?
Haa.
Balcad ka hor intaan Balcad loo bixin ama lagu bedelin, magacii Balcad loo aqoon jiray, soo ma?
Magacaas baa doonaya, insha Allah.
Waaye, insha Allah, aad baad mahadsan tahay, Maxamed Balcad. Waxaa laga yaabaa su-aasha xataa jawaabtaadaas inay sax tahay, sida lainoo soo weydiiyey ku xidhan tahay. Waxaad haysato oo lagula wadaago, wuxuu yihi waa magacaaga, qof kalena wuxuu ku sheegay waa assalaamu calaykum, salaanta. Marka waynu eegi doonaa midkii saxa ama qofkiina soo weydiiyey hadday ujeedadiisu ahayd labada midkood. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Codkaa kor yar qaad, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Ha.
Ya.
Halo.
Ha, codkaa kor yar qaad, waa ku maqlayaa. Waa ka xumaa, waa ka go-ay khadkaas. Alo, khadka xiga insha Allah hadii alo, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay kaasna. Su-aasha u dambeysay Maxamed Balcad naga soo weydiiyey, magacii hore loogu yaqaanay Balcad. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Codkaa kor yar qaad, magacaaga meesha ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Dobley.
Magaalada hee?
Dobley, Dobley.
Dobley, ha, Dobley. Haye, magacaagana?
Ciise Nasiya la yidhahdaa, Ciise Nasiya.
Ciise.
Ha, Ciise Nasiya la yidhahdaa.
Ha, su-aal mise jawaab, insha Allah, Ciise?
Horta barnaamijkan aan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkan aad wadaan baan idinkaga mahad celinayaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Aad baan uga xumahay, Ciise waa ka go-ay khadkaas. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkan la-aantiin idinka laftiina ma shaqeynayo, idinka laftiina in laydin mahadnaqo weeyaan. Idinkaa soo bandhigaya su-aalaha, idinkaa kasoo jawaabaya si ay dadku ugu kala faa'iidaystaan. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa inta nala soo xiriirayso o dhan iyo intana daawanaysaba. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo, aad baan uga xumahay telefoonada oo go-go-aya darteed. Saddexda mahadho maxay yihiin? Su-aalahan ka tagay baa baan yaan malaynaya iyaguna ku jiraan. Saddexda mahadho maxay kala yihiin? Su-aalihii hore iyaguna taagnaa bay kamid ahaayeen. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Waa ku maqlaya anigu. Alo, kaasna waa go-ay. Kelmadda marka aad tiraahdo ay faruuryuhu ama burshimuhu inay isku imaan, waxaa laynoogu jawaabay Allah. Waxaad haysato oo lagula wadaago magacaaga iyo assalaamu calaykum baa laynoo kala sheegay ilaa hadda. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Xasan baan leedahay, waxaan kasoo hadlayaa Kenya.
Xasan, Kenya, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Xasanow?
Su-aal, su-aal.
Haye, soo daa, maasha.
Waxaan doonayaa inaan ii sheego shayga adduunka ugu adag.
Shayga adduunka u adag.
Haa.
Okay, shayga adduunka u adag marka shayga adduunka u adag, haye.
Shayga adduunka ugu adag iyo shayga adduunka ugu fudud iyo shayga maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Haa, labadaasaan doonaya inaan sheego, shayga adduunka yani ugu culus.
Ugu culus mise ugu adag?
Si fiican i dhegeysan, kugu celinaya.
Haye.
Shayga adduunka uga adag iyo shayga adduunka ugu fudud
Haye.
iyo shayga adduunka ugu culus.
Waa saddex marka, waaya.
Haa.
Waa la gartay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Kenya oo su-aasha u dambeysana soo weydiiyey shayga adduunka ugu adag iyo ka ugu culus iyo ka ugu fudud. Saddex weeyaan, saddexdaa baan loo baahan yahay isaguna inaad noo soo sheegtaan insha Allah. Khadka xigaalo, asalaamu calaykum. Alo. Asalaamu calaykum. Oo ka go-ay khadkaas kalena. Su-aasha u dambeysa waad maqasheen. Waxaa kaloo weli taagan nebiga awogii waa la sheegay. Labada xaraf oo shidan ama shadku uu mamnuuc ka yahay, aan la shadi karin, shadku mamnuuc ka yahay laba xaraf. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Codkaa kor yar qaad, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Nairobi aan kasoo hadlayna.
Nairobi, waan gartay. Magacaaga?
Nairobi.
Waa gartay, magacaaga?
Maxamed Cali Xuseen.
Maxamed, waa gartay. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Maxamed Cali Xuseen.
Waa gartay.
Su-aal wey.
Su-aal soo da, haye, su-aashana.
Su-aal.
Haye.
Waxaan rabaa ninka adduunka ugu cadaalada badan.
Ninka adduunka ugu cadaalad badan, Ilaahay ka sokomiya?
Iyo dagaalka ugu horeeya oo rasuulka oo galay dagaalka u ahay.
Dagaalkii rasuulka u horeeyey.
Haa, Ilaahay ka suko.
Ha, Ilaahay ka sugo. Marka ninka adduunka ugu cadaalad badan Ilaahay ka soko iyo dagaalkii rasuulka u horeeyey, soo maaha?
Haa.
Waaye, aad baa loo gartay labadaas su-aalood. Aad baad madsantay, jazaak Allah kheer. Ninka adduunka ugu cadaalad badan Ilaahay ka soko iyo dagaalkii u horeeyey ee rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum. Khadkaas waa go-ay. Alo, asalaamu calaykum. Su-aasha u dambeysa waad maqasheen, ninka adduunka ugu cadaalad badan Ilaahay ka soko iyo dagaalkii u horeeyey ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu galay, magaciisa in la sheegay dagaalkaas. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Alo. Su-aalaha wax badan ku celcelin maayo, waayo oo la socotaan. Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magaceeda waxaa la Saalax Axmed Saalax.
Codkaa kor yar qaad, maxaa la yidhaha magacaaga? Waa ka go-ay khadkaas. Khadadka waa googo-aya, aad baan uga xumahay khadadka googo-aya, farsamada laga yaabaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa la yidhahaa Maryam, Muqdisho kasoo hadlayaa.
Maryan, Muqdisho. Su-aal mise jawaab, Maryana, insha Allah?
Horta waxaan isku dayayaa ninka ugu dambeeyey su-aashii, ninka ugu cadaalada badan adduunka.
Ninka ugu cadaalada badan adduunka Ilaahay ka soko, ha, waayo?
Waxaan u malaynayaa jawaabta inay miisaanka tahay, miisaanka.
Miisaanka, soo maaha?
Haa, laba su-aaloodna waa qabaa.
Haye, soo daa insha Allah, haye.
Su-aashayda koowaad waxa weeye adduunka, koonka, dhulka meesha ugu gaaban, suuradda magaceeda la sheegayaa iyo aayadda lambarkeeda.
Marka suuradda ugu gaaban miya mise aayadda ugu gaaban?
Maya, koonka, dhulka, arlada. Meesha Level ahaan, levelka ugu hooseeya.
Adduunka. Adduunka levelka u hooseeya ama dhulka waxa u hooseeya, haye.
Arlada positionka ugu hooseeya. Ilaahay baa ka hadlay meesha ay ku taalo, wadanka magaciisa, aayadda lambarkeeda iyo suuradda ay aayadda ku jidho.
Ha, okay. Marka waxa weeye qur-aanka ku taallaa adduunka levelka meesha ugu hooseysaa, marka aayad meesha ay ku taalo.
Level ahaan, level ahaan meesha ugu hooseysa, haa.
Ha, meesha ay ku taalo iyo suuradda iyo aayadda, soo ma?
Meesha ku taal magaceeda.
Magaceeda iyo suuradda magaceeda iyo aayadda nambarkeeda.
Aayadda nambarkeeda, waaye, waa la gartay.
Su-aal kale ma dhiiban karaa?
Haye, haa, soo daa insha Allah.
Okay, hal xiraale baan ka dhigi karaa.
Haye, soo daa xidhala, haye.
Ha, waxaa haysataa 8 kiilo, 8 kiilo oo shayga dareeraha ama subag ama malab wuxuu doona ha ahaado.
Haye.
Marka laba nin baa isku haysata, waa u timi, miisaanna ma haysatid, waxaa rabtaa inaad uqaybisid adaan wax miisaan haysan oo wax cabirka adduunka laga yaqaano. Marka saddexda shay ay ku jiraan waxa weeye 8 litir qaad, joog 8 litir qaada baa haysataa, iyo joog 5 litir qaada, iyo joog 3 litir qaada.
3 kiilo dhe markaas, 8 kiilo iyo adu waa ma litir, 8 litir.
Ha, 8da kiilo ama 8da litir ninba afar baad siinaysaa, saddexda shay baana haysataa. Ma fahamti?
Waa horaa loo sheegay halkan haddee lafteeda dadka, yani waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan horaa su-aasha lanoo soo weydiiyey, waxaa laga yaabaa inaad la socon adigu, laakiin waana laga jawaab.
Ka jawaab, ka jawaab.
Waa laga may adigu kama jawaabaysa, laakiin waxaan usoo bandhigayaa dadka bal markii hore iyagoo aan hore u aqoon, toddobaadkii hore ama dhowrkii toddobaad ka hor markii la sheegay dadkii ka faa'iideystay bal inay xasuusan yihiin iyan kalaan rabaa iyo inta cusub ee kale lafteedu moogta say uga faa'iideystaan.
Su-aal kale ma dhiiban karaa?
Ha, marka waan soo bandhigaynaa tan, marka labadan maanta noogu daa, su-aaluhu waa badan yihiin, mar kale su-aasha kale inooga dhig insha Allah hadii la
Okay, mahadsanid.
Waay Maryam Muqdisho, jazaak Allah kheer. Su-aashan horaa loo soo bandhigay, laakiin waan soo bandhigaynaa iminkana si dadka aan weli garanayn ama kuwii hore uga faa'iideystay maalintii hore la sheegay, dadkii maqlay inay nooga soo jawaabaan. Waxaad haysataa shay ama weel qaadaya 8 kiilo, marka laba qof baad u qaybinaysaa, labada weele kalead haysataana midna 5 buu qaadaa, midna 3 buu qaadaa. Marka sideed u siin kartaa midkiiba afar aad ugu qaybinaysaa labada qof ee kale 8da kiilo? Aad baad mahadsantihiin, horaa loo sheegay, horaana looga soo jawaabay. Marka intii xataa ka faa'iidaysatay baan u jeclaan lahaaba inay kasoo jawaabaan. Khadka xiga insha Allah dila. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Khadiija.
Khadiija, xagee joogtaa insha Allah?
Ingiriiska.
UK. Haye, su-aal masoo jawaab insha Allah.
Waxaan isku dayayaa meesha dadka ugu gaaban adduunka ee gabadha kusoo weydiisay.
Ha, ee suurad, okay, waa meesha ugu gaaban horta, meesha magaceeda ama meesha ku taallo?
Sidaan qiyaasaya waxay ku taalaa Ruushka, Bukhaarana la yidhaha, saasana.
Maxaa la yidhaha?
Saasay Bukhaara.
Bukhaara la yidhaha, waxay ku taallaa Ruushka miya? Oh, aad baan ka xumahay, intii waxay noo dhinnaa suuraddii iyo aayaddii. Marka iyadu way qeyb bay ka sheegtay iminka haddii lagu raaciyay, haddii kaleba Bukhaara la yidhaah, waxayna ku taallaa Ruushka, meesha adduunka ugu gaaban, ugu hooseysa. Waxaana loo baahan yahay suuradda ay ku jirto iyo aayadda magaceeda iyo suuradda magaceeda iyo aayadda ay ku taalo. Alo, khadka xiga insha Allah dila. Alo, asalaamu calaykum. Codkaa kor yar qaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Ayaan Cabdiraxmaan baa la yidhahaa.
Maxaa la yidhaha magacaaga?
Magacayga Ayaan Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Ayaan gartay, xageed ayaan joogtaa?
Waxaan kasoo hadlay Hargeysa, Somaliland.
Maasha Allah, ayaan. Hay, su-aal masoo jawaab ayaan.
Jawaab weeyaan.
Haye.
Jawaab weeyaan.
Waa ku maqla, haye, soo dah jawaabta.
Ninkii ugu cadaalada badnaan wuxuu ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, haye, Nebi Maxamed, haye.
Dagaalkii ugu horreeyay nebigu galayna wuxuu ahaa dagaalkii Beder.
Qaswat Badar soo maaha?
Ha, jawaabtaasaan doonayay inaan ka jawaabo.
Labada jawaabood, maasha Allah, laba jawaabood weeye aada u fiican oo macquula insha Allah. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah alf khayr. Ayaan Hargeysa. Ninka ugu cadaalada badan waxaa tihi waa Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Qaswadii ama dagaalkii u horeeyey u galana waxaa tihi qaswad Beder ayay ahayd. Maasha Allah, jazaaka Allah alf khayr, saad maqasheen. Qadka xiga insha Allah hadii la. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, codkaa kor yar qaad.
Haa walaal, qadkaa noo soo geli waaye.
Maasha Allah, codkaa kor yar qaad. Aad baan uga xumahay. Khadkii u dambeeya insha Allah hadii la idhahdo, waqtigaa nagu ciriiriyaan malaynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam.
Waa kaa qaaday. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Maryan oo Kenya joogta.
Maryan, Kenya, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab, Maryan? Ka go-ay Maryan, aad baan uga xumahay. Waxaan malaynayaa waqtigii inuu naga dhamaaday. Aad buu u koobnaa waqtiga, maadaama si fiican baa loo soo jawaaba ayaan malaynaya su-aalaha. Waxaan filayaa inaad qoran doontaan oo toddobaadka dambe, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inaad kasoo qeyb qaadan doontaan jawaabteeda. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan intiina kasoo qeyb qaadatay, inta su-aalahan soo weydiisay iyo inta kasoo jawaabtay iyo inta isku daydayba inay kasoo qeyb qaadatay ee maanta ugu geli waayey. Insha Allah waqtiga dambe iyo Ilaahay u fududeyn doonaa. Barnaamijkan haddii uu ku dhaafsaan, horeba idinku sheegnay dhowr jeer hore, waxaad kala socon kartaan barnaamijkan hadda markuu dhamaado saacado yar kadib in YouTube-ka qeybta Somali Channel aad halkaa ka daawan kartaan su-aalahaadna soo weydiiseen wixii ku dhaafay, iyo haddaad u baahan tahay inaad adigu codkaagii bal dib isku dhegeysato, iyo sidoo kale barnaamijyadii hore ee ku dhaafay oo dhan iyaguna halkaa ku wada jiraan. Markaad mid soo gasho, intii kalena ay kusoo wada baxayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan kale uga mahadnaqayaa farsamo yaqaanada Cabdilaahi Afarna iyo injineerka Maxamed Yare. Anigoo ah Maxamed Ducaale, intaan barnaamijkan kan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim wa kul caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.